Bismillaahi araxmaan araxiim. Subax wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa qaatay go'aan geesinimo leh oo uu kaga hortegay dhammaanba faragelinta iyo iskudayadii ay wadeen dalalka reer galbeedka iyo weliba dowladaha kale ee dalkaasi Etoobiya arrimihiisa danaynaya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo ka duulaya, sida isagu uu sheegay, ilaalinta madax bannaanida iyo haybadda qarannimo ee dalka Etoobiya, ayaa waxaa gaashaanka uu u daruuray in uu la kulmo dhammaanba mas-uuliyiinta iyo dalalka kala duwan, ergooyinka iyo xubnihii ay u direen. Waxaana ugu horreeyey ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dalkaasi Etoobiya, Master Jeffrey Feltman, kaasi oo qorshaynayey in uu la kulmo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, uuna u muujiyo amaba uu u gudbiyo dhammaanba walaaca ay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalkaasi Maraykanku, ay ka qabaan colaadda ka aloosan dalka Etoobiya, iyo sidoo kale in uu u gudbiyo go'aanka rasmiga ah ee kama dambaysta ah ee dowladda Maraykanka ay ka qaadatay amaba ay ku wajahayso colaadda muddada halka sana ah ka socotay dalka Etoobiya. Balse sida xogta rasmiga ah aanu ku helay ee biyo kama dhibcaanka ah, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ayaa dhammaanba waxaa gaashaanka uu u daruuray isku dayadii la doonayey in lagaga hadlo ama lagagala hadlo xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba aragtida ay ka qabaan kooxaha iyagu doonayey in ay arrimaha dalkaasi Etoobiya saamaynta ku yeeshaan. Waxa uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali dhammaanba u sheegay xubnihii isku dayey inay arrimahaasi kaga hadlaan in Etoobiya ay tahay dal madax bannaan, arrimaheedana iyadu ay ku filan tahay, cid ay kala hadlaysana aanay jirin, loona baahan yahay in la xushmeeyo madax bannaanida iyo qarannimada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, taasi oo uu sheegay hadday iyadu kala adkaanaysana inay iyada u taallo, hadday wada hadlaysana inay iyada u taallo, balse saancadaalaha aan waxba laga weydiinaynin haba yaraatee arrimaha u gaarka ah dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Kadib go'aankaasi uu qaatay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, waxaa dantu ay ku khasabtay dhammaanba ergooyinkii reer galbeedka in ay go'aankaasi iyaguna ay dib maaragtay ay u qaataan oo ay si cad ay candhuuftoodii dib oogu liqaan, iyaga oo ka duulaya go'aanka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Haddaba markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali gebi ahaanba uu ku gacan saydhay dalabkii dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafadeeda, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo weliba safiirada dalalka reer galbeedka oo iyaguna la kulmay uu si cad oogu sheegay in ay xushmeeyaan qarannimada iyo madax bannaanida dalka Etoobiya, waxa iyaguna ay qaateen oo ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba isaga huleelaan dalka Etoobiya. Dowladda dalkaasi Maraykanku waxaa cod dheer ay ugu baaqday dhammaanba muwaadiniinteeda ku sugan gudaha dalka Etoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan. Sidoo kale waxa ay u sheegeen xataa dadka aan iyagu wakhti xaadirkani awoodin in ay iska bixiyaan sahayda, meel kasta oo ay Etoobiya ka joogaan inay soo tiigsadaan safaaradda ku taalla magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa laga daadguraynayaa dhammaanba shaqaalaha aan muhiimka ahayn oo horey loo daadgureeyey waxooda muhiimka ah, iyo cid kaste oo haysata dhalashada dalka Maraykanku in ay ka hayaamaan dalka, si ay aan idhaahda dalka Etoobiya inay ka hayaamaan si ay naftooda u badbaadiyaan. Sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa intooda badan, gaar ahaan Yurub, ayaa waxa iyaguna ay dhammaanba ka saarayaan shaqaalahooda iyo muwaadiniintooda ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Shaqaalaha aan muhiimka ahayn oo dhan ayaa lagu amray.
Haddii ay ahaan lahayd dalalka Denmark, Norway, Sweden iyo sidoo kale Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo dhammaanba dalalka reer galbeedka ama reer Yurub ayaa iyaguna waxa ay ugu baaqeen shaqaalahooda iyo muwaadiniintooda ku sugan gudaha dalka Itoobiya in ay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan oo ay iska xaadiriyaan safaaradda magaalada Addis Ababa ay ku leeyihiin. Dhammaanba shaqaalahaasi ayaa siyaabo kala duwan waxaa loogu kala daabulayaa dalalka Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale kolba meeshii suuragal ah. Waxyaabaha kale ee muhiimka ayaa waxaa ka mid ah in shaqaalaha safaarad, aan idhaahdee shaqaalaha shirkadda lagu magacaabo Safaricom, oo iyadu dhowaan heshiis la gashay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, in iyaduna ay dhammaanba shaqaalaheeda ugu baaqday muddo 3 maalmood ah in ay kaga baxaan guud ahaanba dalka Itoobiya si ay naftoodu ugu badbaado. Shirkadda Safaricom waxa ay sheegtay in xaaladda dalka Itoobiya ay haatan marayso marxalad aad u adag, sidaasi daraaddeedna dhammaanba shaqaalaha ajaanibta ah ee u shaqaynaya shirkaddaasi waa inay muddo 3 maalmood gudahood ah kaga hayaamaan. Shaqaalahani ayaa waxa ay ka soo kala jeedaan dalalka South Africa, India, Kenya iyo sidoo kale dalal African iyo weliba isugu jira Asian, gaar ahaan dhinaca iyo Shiinaha iyo Jaban. Waxaana ay sheegtay saddexdaasi beri muwaadiniinta, aan idhaahdee shaqaalaha iyada u shaqeeya ee ka bixi waaya, inaanay mas'uul ka ahayn iyadu oo ay markaasi iyagu isdaberi doonaan oo ay tahay markaasi wixii soo gaadha mas'uuliyaddeeda in ay qaadayaan. Sida ay dooniba ha noqoto ee waxaa haatan muuqanaysa dhammaanba dadaaladii lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada ku loolamaya dalka Itoobiya in ay guuldaraysteen. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa guuldarro kala huleelay dalka Itoobiya, waxaana gebi ahaanba fashilmay dadaalkii muddada dheer ay ku doonaysay dowladda Maraykanku oogu yaraan in ay ku xakamayso colaadda dalkaasi Itoobiya. Haatanna waxaa muuqata in loo kala baxay xoogaga hubaysan ee doonaya in ay xididada u siibaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo, aan idhaahda ee xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed Cali iyo xoogaga mucaaradka ah ee iyagu dagaalka muddada halka sana ah qaatay ku wada jiray. Siday dooniba ha noqotee, dowladda dalka Itoobiya waxa ay dhinaceeda abaabulaysaa colaadii ugu adkayd ee ay doonayso in ay kala hortagto xoogaga hubaysan ee TDF iyo OLA. Labada dhinac 24-ka saacba waa u dagaal. Ilaa iyo haatanna ma jiraan wax horumar ah oo ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ka gaadhay goobaha dagaalka, marka laga reebo rajo ay ka qabto tobannaan kun oo shacab iyo isugu jira ciidamo iyo maleeshiyaad loo diray goobaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca Debre Burhaan, oo ay rajo ka qabto dowladdu in ay jebin doonaan kooxda TPLF. Marka laga reebo, ma jiraan wax guul ah oo gebi ahaanba ay ka gaadhay goobaha dagaalka. Jabhadaha TDF iyo OLA ayaase dhinacooda waxa ay sheeganayaan guulo. Dowladdu 24-kii saace lasoo dhaafay waxa ay qaaday duqaymo dhinaca cirka ah oo ay ku beegsanayso dhammaanba goobaha kala duwan ee ay isleedahay waa u muhiim kooxda TPLF. Akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, haddii aan u dulmaro nuxurka warbixintani, gebi ahaanba waxaa guul daraystay dadaaladii beesha caalamku ay ku doonaysay inay ku dhexdhexaadiso cududda mucaaradka ah iyo tan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo muddo hal sano ah uu halgan adag u dhexeeyey, oo ugu dambaynna waxaa dagaalkii uu u muuqdaa inuu usoo ruqaansaday dhinaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhammaanba dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay ugu baaqeen muwaadiniintoodu in ay isaga baxaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale shirkadda Safaricom ayaa dhinaceeda ugu baaqday shaqaalaheeda ajaanibta ahi muddo 3 beriya in ay isaga hayaamaan dalka Itoobiya guud ahaanba. Waxaana shirkaddu ay sheegtay saddexdaasi beri oo ka bilaabanaysay maalinnimadii shalay ahayd inaanay iyadu mas'uul ka noqon doonin shaqaalihii kusii sugnaada ee ama qab ay oogu dhacdo amaba wax kale kala kulma. Waxaa guud ahaanba laga dayrinayaa xaaladda dalka Itoobiya. Labada dhinacna waa jabhadaha mucaaradka ah ee doonaya inay Addis Ababa isdhex taagaan iyo sidoo kale xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo iyaduna doonaysa in ay difaacato kursigeeda. Sidoo kale mid ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida, gaar ahaan xildhibaanada, ayaa waxa uu noo sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali cod dheer in uu oogu sheegay haba yaraate ee inaanu ka baxaynin dalka Itoobiya iyo xataa magaalada Addis Ababa, balse uu ku dul dhiman doono kursiga dushiisa. Waa xog rasmi ah oo uu nala wadaagay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, waxaana uu sheegay in kulan gaara oo saxaafaddu ay dibad joog ka ahayd oo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee dalka Itoobiya oo iyagu la kulmay ra'iisul wasaaraha in uu si cad ugu sheegay ninkii dagaalami lahaa iyo ninkii aan dagaalameen, kii carari lahaana in laga soo xidhay xuduudaha, sidoo kalena aanay jirin diyaarad qaadaysa, nin walbana looga baahan yahay inuu buntukiisa qaato, jiidda hore ee dagaalkana uu tago, cid kalena uusan difaacina kursigiisa uu difaacdo. Waxa uu u sheegay haddii ay soo galaan kooxdaasi inaanu jiri doonin baarlamaan iyo mushaar ay qaataan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay inay difaacdaan mushaarkooda iyo kursigooda. Waxaa sidoo kale uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in qorigiisu uu u cabbaysan yahay oo uu iska xaadirin doono jiidda hore ee dagaalka, hadda wixii ka dambeeyana aysan jirin wax iskuday wadaxaajood iyo arrimo noocaasa. Dhinaca kale, xog aanu helay ayaa waxaa iyaduna ay sheegaysaa in wasiirka cadaaladda dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya uu isna sheegay in wadahadal kaste oo ay la gelayaan kooxda TPLF ay ku xidhan tahay shuruudda ah in ay ka baxaan dhammaanba deegaamada ay qabsadeen ee Canfarta iyo Axmaarada. Waxaana wacdu ku maray taaka ka mida deegaamadaasi inta ay ku jiraan inaanay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya haba yaraate ee wax wada hadala la gelaynin. Sidaasi daraaddeed waxaa soo dhammaaday oo soo afjarmay dhammaanba dadaalada iyo rajadii laga qabay labada dhinac in ay isa soo hor fadhiistaan. Haatan wixii ka dambeeyana waxaa talinaya qoriga caaradiisa oo ay labada qolo ku kala calaf qaadayaan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay waa mid uu ku ilaalinayo sharafta qarannimada, haybada iyo weliba karaamada dowladnimo ee dalkaasi Itoobiya, waana midii looga baahnaa mar walba in uu ku adkaysto. Waxaanu leenahay halkaa ku adkaysto kooxda TPLF iyo weliba OLA. Iyaguna waa filayaa dhammaanba inay ka dheragsan yihiin xogaha iyo go'aamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya madaxdeedu ay qaadatay. Sidaas daraaddeed farda laysu fuulo laysuma faansho, waa in si cad labada dhinac ay Addis Ababa isugu yimaadaan oo halkaasi ay ku kala warqaataan, si ay shacabka Itoobiyana xogaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan ay ula socdaan. Annaguna waxaan leenahay waanu sugaynaa dhammaanba dadaalada aad ku doonaysaan labadiina dhinac, midna inay Addis Ababa ku soo gasho, midna inay Addis Ababa ku difaacato. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya oo idin leh tan iyo isarag maqal.